Taxadare, ma nin la gumaysan karaa? Ma nin asatiis uu sameeyo aad soo sameynayso? Fiiriya muuqaal aniga aan sameeyey oo afkayga aan ku sameeyey yaan kuu diray. Fiiri homework intaa soo labisataa.
Walaal, waxaa cuna ma haysto, daawo ma haysto. Walaal, Ilaahay dartiisa igu soo caawiyo.
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma qadayn wallaahi, xitaa wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa. Waa yaabanahayba naxdin darteedaba.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saas isaga tiraayay fiif.
Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa idiin salaamay, waa walaashiin Qaali iyo video kalentoo cusub. Soo dhawaada idinle haddaa igu cusub tahay muuqaalka like saar, subscribe-tan ayaan layga ilaabin. Muhiim ay tahay subscribe inaan lee saaro oo kor lee qaado, meel dheer lee gaarsiiyo. Weli weli meel dheer ma gaarsiinin oo subscribe weli way fadhisaa. Intii subscribe ii saartay oo ugu soo birtin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Shalay waa idinka maqnaa horta, waxaan ku dhahay gas aan idin siiyey shalay oo wax video amaan soo dhigay, laakiin maanta idin soo fadhiistay. Waa mar kale iyo walaashiin iyo waxaan ku dhahay soo dhaweeya idin leeyahay. Maanta maxaa idiin wadaa asxaabteeda quruxda badan? TikToka dhex galna, waxaa ku dhahay hadal haynta wixii haayaan fud soo siisto, waa soo baxsaday koodhaha. Ii soo dhawaada. Marka horta ninkii Cadnaan Model ahayd maalmaha oo lagu dheganaay, waxaa la dhahaye Cadnaan Model xaaskiisii aa bahdishay, aa lifeka bahdishay, saan waaye ka dhaco. Asiga soo hadlay marka, muxuu ka dhahay marka? Asiga wuxuu yiri: "Aniga wax ibahdili ma jiraano, prank waaye oo maalmaha dhan aan diyaarinayo, wax kaleento oo igasii fashilmiyaa sii jiraano." Marka prank-ii ahaayeen. Soomaalidan ani waxaan leeyahay marka, ani waxaan ka dhihi rabaa marka qodobo yar oo aniga ra'yi ahaanteeda markaan fiiriyey oo waxa ay iiga soo dhex bixina, waxaan rabaa marka inaan idinka hadlo. Soomaalida marka indha ku garaadlayaal marka lee waa run. Ninkan waa ujeediin horta, wuxuu qaxooti waaye, Mareykanka sharci kuma haysto, heer oo hadda inuu guursado oo waxaan ku dhahay kuwilimausan gaarin. Laakiin midaa idin sheega, ani aan qodobka ka dhahay ee tahay, ninkan nin reer magaal waaye, social media fahansan. Naagtiisiyaa soo gashay koo waaba soo gashayba. Markay soo gashay labada qofood, qofkan waa qof reer magaal oo social media fahansan, waa qof oo maanta oo lee fahansaneen ma muudoo saari lahaay, mood maaragta uu saari lahaayey. Naagta markay soo gashay albaabka ay soo gashay kowda hore laysla hadlayba, qofkan ina public intaasoo kuna ruuxa daawanaysa kasoo qaad bal ina qofkan public lagu ceebeeyo ma rabo. Naagta markay soo gashay oo xoogaa wejigeeda cara ka dareemay, moodoo geli lahaa horta. Waxyaabaha oo inay been yihiin, aniga been waa aan uleeyahay taas waaye, oo prank-iga inay runtahay been, laakiin dadku waa iska soo qaateenoo waa la bahdilay ninkii odayga ahaa, saan waayo, saan naagaa bahdishayoo dad xataa qabiil u dhaadhacaya dhahayn qabiil hebel noocaas ma ahane, maxaa noo bahdishay? Marka saas dhan ani ila ma ahan ra'yigeyga. Ani waxay la tahay ninkan muudow geli lahaaye haddii ay waxaan oo wax saxa ay yihiin oo naagta ay ku qaylinayso, muudow dalaq dhihi lahaay, wuxuu qabo meeshaas muudka loogu sheegi lahaay. Laakiin ani isma lihi Cadnaan waxaas runay ahaayeen asi, laakiin waa soo hadlay, wuxuu dhahay been waa waxaas, prank-ii ahaayeen. Laakiin cid dadkan Soomaali ma qaadanayso, wixii ku hormar le waaye. Laakiin ani aqligeyga mayaa dhihi lahaay asigoo been waa dhahaya. Asigana nala daawada hadirta asoo beenaa soo qaatay oo hadlaya waxyar inta muhiimka idinka soo qaadaya.
Taxadare, ma nin la gumaysan karaa? Ma nin asatiis uu sameeyo aad soo sameynayso? Fiiriya muuqaal aniga aan sameeyey oo afkayga aan ku sameeyey yaan kuu diray. Fiiri homework intaa soo labisataa, soo qabaysataa, intaa meel istaagtay sameey aan ku dhajilin oo kugu qasba. Kawar jiliin aan kugu qasbe inaad samaysid. Haye, heerkaasaa ku gaarsiiyey, caadi ku gaarsiiyey. Haye, wallaahi wabillahi tallaahi. Laakiin gabadha, laakiin reer Nairobi caadi u garteen gabadha codkeeda fahmeen. Kuwaasaa iga fashila. Waxaan rabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, prank-igan waxaan rabay inaan 2 isbuuc wado, 2 isbuuc. Marka dambe anoo alaab dhaqaayo, marka dambe anoo dhehayso adi maalin hore makula hadlina, maxaa kaa qaldan gabadha naagtaa ula saaran tahay? Barnaamijyo badanaa soo waday, laakiin wixii waxa ka dhigteen kuwa arkaya taa familkiga caanaya.
Daawateena filaa iyo ninkii Dirisbeeba ahaay Iyo waxaan ku dhahay Soomaalidii oo dhan, Soomaalidii oo ninka ahaayoo gabadha iska dhigdhigay oo dhacay oo afka wada furatay oo wada hadlaysa oo calaacalka adduunka, bismillaahi raxmaan, wallahi calaacalka ka wada baxay. Idris Beebe wuxuu dhahay warqad dheer ee luuqa isoo dhigtay oo dhahay waa hurdi, waa dhahay habeenkii oo dhan wuxuu yiri diifka saan u dhahayo oo dhahay hala caawiyo, war waa gabar miskiin ah, war maxaa noogala qaraabanaa xijaabkeena, maxaa looga qaraabanaa? Ragoo is ceebeyseen, Faarax khasaare midiin dhahaa, wallahi waa is ceebeyseen. Waxaa waa iska jiraan adiga wax Ilaahay iimaan ka qaaday, ragoo dhan mooda ahan, laakiin dad Ilaahay iimaan ka qaadaya jiraano. Laakiin waxyaabo badan oo dadka oo nimankan lagu ogaayo oo qaniisiinta dadka wadanka markay ka tagaan ay noqon jireen, laakiin hadda wadanka dhexdiisa aaba laga dhex helaabo dad oo xijaab wataanoo waxaan ku dhahay dadka iska dhexgalaa. Markaan gabartii xijaab wadato kastoo gacanteeda adeeg ay tahay ka shaki waayaa saas dheh. Waa marka BL aa raacnaa anaga hadda reer Muqdishona, magaalada Muqdisho aan joogno. Yaa hadda kabacdi mooto kaligaa qaaday tegaysaa, mooto kaligaa qaadaa, gabarta ku ag fadhiso saas u fiirnin miyaa isleedahay, yaa shakiyaana gelinaysiine. Faarax hoosaan bedelo, shakiyaana gelinaysin. Hadda qof walba, qof miskiin xataa hadda maanta haduu soo fadhiisto oo dhaha lee caawiyo, horta in lagu soo baaro waa lee shakiyana kaa jiro inaad dumar tahay, inaad nin rag tahay, horta ha lagu soo baara imaanaysa. Hadda kabacdi gabdhihii aawa oo ooy jira oo dhihi jira ilma lee ugu furay, waa baahanahay, gabdhihii dhihi jira hadda kabacdi baaritaana laydin dira, ogaada. Haddii kaleenta shaqaysto dadka oo aad afaarlee darsaniya isku gelin. Laakiin ani ma u bagin dadkii dhammaay. Waxaa afka furtay Dirs Beebe, Good Gesey. Waxaa ani iiga sii daran wax walba, waxaa iiga daran gabadha la dhahaye oo ay ku dhacday Mustalifo. Waxay tiri gabar oo Soomaaliyeed, waxay tiri oo walaashay oo xanuunsan oo mar walba waxay tiri niyadda u dhisay, tiri hab lee siinaya, tiri Allah nabar naxtin Allah kaaga dhigo Mustalifa, saasaa dhihi lahaa, nabar naxtin Allah kaaga dhigo. Maxaa yeelay waa qaldanta adi, waxaa isdhehaysa qoftaan caawi. Wiil kale asina oo joogo magaciisa oo ahay magaca la dhahaye Bajaali maa la dhahaa, asigana sidoo kaleenta gabar Soomaali amse u niyad jabsan u dhageysana saanuu leeyahay hadalkeeda u dhageysana. Allah ilaahayo intii caawisay horta oo markaas Ilaahay dartiisa u caawisay oo isdhehaysa gabar Soomaaliyeed waaye, sadaqa Allah idinka dhig, sadaqa iskiiga niyeysto. Laakiin hadda kabacdi wax la aaminayo, qof la aaminayo ma jirto. Soomaali inay is aamini weysa oo shakisoo kala dhex gala, Faarax khasaaraa noo geystay. Marka waxaa ka cabsanaa commentiga ani naftikeyga waa adi naftikaada weji daboolan waa kaa shakin in laysoo anigu horta hal mid aa la yaabay, laakiin hal mid aa la yaabay, hasha mid oo la yaabaya waxay tahay codka maxaa bedelay? Waxaan dhan xijaab ha soo gashto, tinta waa la deysan karaa, dharnaag waa la gashan karaa, waxa waa sameysan karaa, xoogaa resistiin oo suuf oo soo gashan karaa, laakiin ani codkan maxaa bedelay isleeyahay. Mashaqada i haysataa waxay tahay mar walba isweydiiyey codka waxaa u bedeshay ninka. Subxaana malik alquduus, waa la yaabay ani. Marka waxay idinsii fasixi doonaa horta dadkii ay ku dhacday yaa oo nawar naxtila Allah idinku wada dhiga dhihi lahaa. Qofkii habsii, qofkii waxaan ku dhahay oo la sheekaystay, qofkii caawiyey oo sadaqaystay, nawar naxtila intaasoo ugu tacsiyeynaa. Haddana codkooda idinsii wada fasixi doonaa insha Allah.
Walaal, waxaa cuna ma haysto, daawo ma haysto. Walaal, Ilaahay dartiisa igu soo caawiya. Walaal, hadda Nairobi baan joogaa. Muddo hadda waxaan xanuunsanayaa hal sanaan xanuunsanayaa. Sokor baan qabaa. Sokortaydii koley keliyahayga way waxyeeleysay. Keliyaha way iska kay kaarayaan, way iska kay dikaamayaan. Habeenkii kama hurdo, maalinkii kama hergalo.
Beeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma qadayn wallaahi xitaa. Wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa. Waa yaabanahayba naxdin darteedaba. Ninka dhar wuu xidhan karaa, keelshiley wuu xidhan karaa, futo beena wuu xidhan karaa, laakiin aqliyadayda yar way waree.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraayay. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena.
Sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa, Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenkaa iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinayaa waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldama aan ugu malaynaya gabar ma malayi kartid. Cilaanka u saaranaa kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xaguu ka keenay? Codka xaguu kala soo degay? Ilaahay baan ku dhaartay inaadan ka shakinayn markuu kula hadlayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 maalmood, 4.